Xooggan ayaa subaxii saaka ahaa dib uga bilowday deegaanadii maalintii shalay tahay ay dagaaladu ka dhaceen, isla markaasna ay kusii faafeen deegaano kaloo maalintii shalay tahay aanu dagaal ku gaadhin. Dhanka gobolka Sool, deegaanada Salinta iyo sidoo kale Guumays, waxaa madaafiicda noocyada kala duwan isu weydaarsaday ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta ee ku sugnaa deegaanadaasi. Dhanka kale, hiirtii hore ee saaka ayay duulaan ku soo qaadeen ciidamada madaniga iyo SSB maleeshiyaadka huwantu, kuwaasi oo isku dayay inay soo weeraraan deegaanka Qorlugud, isla markaasna dharbaaxo kulul ay kala kulmeen guud ahaanba maleeshiyaadkii halkaasi soo weeraray xoogaga madaniga iyo SSB kuwaasiyo ku sugnaa deegaanka. Guud ahaanba deegaanadii lagu dagaalamay xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada madaniga iyo SSB iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo la safan. Tan iyo subaxii saaka ahaa, deegaanada Galgal, Shangeed iyo sidoo kale deegaano kaloo hoos taga waxaa dagaal qaraar ku dhex mariyay labada dhinac. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa tan iyo hadda xarad beeshay, isla markaasna xoogga SSB ayaa xilligani soo bandhigaya tiro meydada iyo sidoo kale maxaabiis xilligan ay ka qabteen maleeshiyaadka huwanta. Dagaalku tan iyo hadda wuxuu kusoo suqayaa duleedka magaalada Buuhoodle, isla markaasna xoogaga madaniga ahi waxay gacanta ku dhigayaan deegaano hor leh, maxaabiis hor leh iyo sidoo kale gaadiid ay kala wareegeen. Sidaan xogo rasmiya ku helayno, maleeshiyaadka huwanta isku dayay inay deegaanadaasi soo weeraraan. Subaxii hore saaka ahaa ayay madaafiic kusoo garaaceen deegaanka Qorlugud, kaasiyo ku yimaadeen aagga magaalada si gaadma ah, isla markaasna ay ka jawaabeen xoogaga madaniga iyo SSB. Intaasi kadibna ay dib ugu riixeen deegaanadii ay ka yimaadeen. Tiro 7 deegaan dhan ayaa tan iyo hadda galay gacanta xoogaga SSB, isla markaasna xilligan waxaa lasii baacsanayaa guud ahaanba maleeshiyaadkii weerarkani soo qaaday, kuwaasi oo xilligan kusii siqaaya duleedka magaalada Buuhoodle. Dhanka kale, dagaal ayaa ka qarxay 11-kii subaxnimo ee saaka deegaanada Guumaysi iyo sidoo kale Salinta, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo dhanka kale maleeshiyaadka huwantii ku sugan deegaanadaasi, kaasi ugu dambeyntii ay ku gacan sarreeyeen ciidamada militariga Somaliland. Dagaalka ayaa kusii faafay deegaanada hareeraha, isla markaasna markaa la eego dhanka Qorulugud, ugu yaraan shan deegaan ayuu dagaalku ka dhacay. Intaasi kadibna dagaalku wuxuu gaadhay toddoba deegaan oo kale, kuwaasi oo u badnaa dhuldaaqsimeed ay ka soo duuleen maleeshiyaadka huwantaahi. Dhanka kale, deegaanka Guumays markaa la eego, ciidamada militariga Somaliland ayaa madaafiic ku garaacay saldhigyada ay ku sugeen maleeshiyaadka huwantu, kadib markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale inay doonayeen inay duulaan soo qaadaan, taasi oo sababtay inay dib u kacaan maleeshiyaadka huwantu, isla markaasna ciidamada militariga Somaliland ay kala wareegaan fadhiisano hor leh. Way xogaa ay ka soo kordhan waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.